Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ah, asxaabay, insha Allah waxaa la gaaray bishii Ramadaan. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Kuwii samo ku wada soomo oo samo ku wada afuro Allah naga dhigo insha Allah, oo samana ku wada ciido, kuwii cibaadada laga aqbalana Allah naga dhiga dhammaanteenaba. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada.
Maasha Allah, kusoo dhawaada saliidda Ubax Herbal. Saliidani waxay kaa caawinaysaa haddaad leedahay timahaaga ay siisiibmayaan ee gogo-ayaan, misna aad wax badan ka caawinaysay inay timahaaga ay bixi la-yihiin oo bartooda ay ka dhaqaaqi la-yihiin. Saliidani waxay kaa caawinaysaa inay si degdega timahaaga ay ku baxaan. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa timahaaga inay jajabka siisiibka ee reebmato oo timo qurux badan ay ku yeesho. Sidoo kale saliidani waxay ku siinaysaa timahaaga inay degaan oo timo xariir ah oo madow qurux badan ay ku noqdaan. Si aad u hesho saliidda Ubax Herbal, nagala soo xiriir walaal qaali nambarka shaashada saaran. Meel walba aad joogtid waan kugu soo hagaynaa misna waan kugu keenaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Si deg deg usoo gaar ayaan idin leeyahay saliidda Ubax Herbal, waayo rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Welcome back ayaan idin leeyahay.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago clipkan yarka ah waan ugu talagalay, maxaa la dhahaa, isqurxintii wejiga. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan isqurxino, si dabiici ah isku qurxino, wejigeena qurux ka dhigno, aan uga maarano, maxaa la dhahay, kiimiko, si aan uga maarano, si dabiici ah inaan isku cadeyno ayaan u baahana haddii Alla idmo. Halkaas waxaan ku jarjarayaa, si aragtiinbo, baradho. Insha Allah baradhadaas wixii aan, maxaa la dhahay, sidaan usoo suubinayo iyo waxaan ka suubinayo iyo waxaan kusoo dadarayo dhammaantiinbo isha ayaa macalin idiin noqon doonto. Ila socda fiidiyoga bilow ilaa iyo dhammaad. Haddii adigu cusub tahayna oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto. Waxba kaama dhibeyso inaa ii saarto, waxaan ka qaadayaa dhiirigelin. Like-tan sidoo kaleeto. Fiidiyoga ayaa hore usii soconayo oo waxaa arkaya asxaab kaleeto. Insha Allah like-tana ha iga hilmaamin oo ii saar. Commentigu waa fikradaada insha Allah, wixii feedback waa xaggiina, asxaabteyda qaaliga ah. Marka asxaabta cusub oo igu soo biirtan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, asmarteenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabtii hore sidoo kaleeto idinkane soo dhawaada, asmarteenina. Asxaabta cusub oo imaan doontane, dhammaantiin isku soo duuba, waa idin jeclahay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Baradhadii waa taasaa, waan soo jarjaray. Baradho yaray ahayd, mid weyn ma ahan. Adiga midkaad doontid diyaarso, ama yar ama weyn. Markaas insha Allah halkaas waxaan ku haystaa, waa aragtiin, waa bariis. Marka insha Allah bariiskeenii waxaan kasoo qaatay aniga laba qaado ayaan ka dhigay. Marka waa wada ognahay baradhada iyo bariiska inaba caadi ma ahan, xagga whiteningka ama iscadeynta number 1 ayay uga jiraan insha Allah. Marka waa kaasaa baradhadii iyo bariiskii iyo wax yaroo biyo ayaan kusoo daray. Dabka ayaan soo saaray, waxaan rabaa dabka inaan ku kariyo insha Allah. Marka waa arki doontiin, sidaas ayuu kusoo baxay. Maxaa la biyahana aada uguma gursanin, xoogaa yar biyo biyo dhacaan uu leeyahay. Baradhadana aada uma bislaanin. Marka insha Allah baradhadana aada u bislaato ma rabo. Marka asxaabteyda, halkaas waxaan soo dhigtay baaquli, baaquligaas oo aan rabo in aan kusoo shubo halkan, maxaa la dhahaye, baradhadii iyo bariiskii aan soo kariyey. Waa kaasa, saasoo kusoo baxay. Dhacaan badan malahan, dhacaan yar ayuu leeyahay, wuuna kululyaho, macnaha xoogaa yar leen qaboojiye, laakiin weli wuu kululyahay. Marka saas daraadeed, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa fiidiyoga saan hore idinkugu sheegay oo idinkaga codsaday bilow ilaa iyo dhammaad Inaa ila daawataan. Marka alaabtan waa alaab wejiga u fiican oo madmadowga dhankaa qaadayo oo wejiga kuu cadeynayo. Nabraha wejigaaga leeyahay oo kaleeto liish ayuu ka dhigaya. Alaabtan caadi ma ahan, iscadeyn alaabtan ayaa aada ugu wanaagsan. Marka insha Allah baradhadii iyo bariiskii waa kuwaasaa, aad ma u bislaanin. Maxaa la dhahay, waa mesikooto waaye, adiga sikooto waa taqaaniin. Marka insha Allah alaabtan waxaan rabaa inaan soo shiido haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, waan soo shiiday. Video inuu dheeraado ma rabo. Waan soo shiiday, waxaan kusoo gurayaa baaquligan ayaan rabaa inaan kusoo shubo. Baaquligan kusoo shubay. Waa aragtiin bariiskeenii iyo baradhadii aan isku soo shiiday. Caadi ma ahan alaabtan. Insha Allah waa ka heli doontiin alaabtan haddii aad suubsato. Adiga hadaarto wax badan suubso, hadaarto wax yar suubso, kulley adiga kuga xiran tahay insha Allah. Laakiin alaabtan waa ka heli doontiin asxaabay, waxaan lasoo tijaabinin ma lii soo gelinin insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, insha Allah alaabteena saasay kusoo baxday. Xoogaa yar waa ujeedii soomaha, wax yaroo taagtaagaha ku jiro. Waan soo miiraya, waxaan rabaa inaan miiro. Baaquligaasaan soo qaatay, waan miirayaa. Waxaan ka miirayaa waxyaabaha yaryarka ah ee marabna wejiga inuu naga xoqxoqdo ama oo taagtaag yar inuu yeesho marabno. Waxaan rabnaa kareem oo nadiif ah oo jileec ah oo kaale arag wejiga u bogaayo inuu noqdo ayaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waa iska miiri kartaa. Marka waan soo miiraya, waad aragtiin asxaabta. Insha Allah ilaa uu ka dhamaado, maxaa la dhahaye, waxyaabahaasay ka dhamaadaan. Waxaan rabaa inaan inta yartoo nadiifka inaan ka qaadano insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, fiidiyoyaal fara badan ayaa ku jira channelka, sidaan hore idinkugu sheegay, oo weytina dadaa wejiga saliid ku leh, dadaan wejiga saliid ku lahayn oo qaleyl ah. Dadka isku wada mid maaha. Qofna wejiga saliiduu ku leeyahay, nabruu ku leeyahay, qof wejiga saliid ma ku lahan. Marka adig kii markaas kareemyadane qof walba midbaa ku fiican ama uu naasibo. Marka adig midkii oo aad markaas kugu fiican oo aad isdhahday alale wejigaaga kuwan ayaa u fiican ayaad maxaa la isticmaaleysaa. Marka insha Allah kiimiko wax noo fiican ma ahan. Kiimikada ma fiicno. Waxaa ka fiican waxa adiga ah gacantaada ku subsatay oo aad ogtahay, maxaa la haddii calooshaada aad geysid, maxaa la wax dhib kaaga imaaneynin ayaa wejigaaga iyo maqaarkaagana u fiican kuuna qurxinayo. Marka insha Allah haddii alaabtan, marka alaab kale ayaan kusoo dari doonaa. Waa adi alaab aad gurigaaga ku subsato oo kareeme oo aad tubto oo wejigaaga kuu qurxinayo, maasha Allah kaaga dhigayo. Maxaa ka fiican oo aan kiimika ahayn? Marka asxaabteeda qaaligaha, kiimikada wax fiican ma ahan, aan ka fogaano. Waxyaabahan yaryarka oo adiga aad isku darsato ayaa aad uga fiican kiimikada, oo waa waxaad hubto uun wax dhiba kuu keeneynin. Marka insha Allah alaabtan aan suubinayo, haddii aad oil tahay iyo haddii aadan ahaynbo waa isticmaali kartiin. Oo maxaa la baradhada iyo bariiska ma diidayaan, maxaa la dhahaye, weji kasta ayaa la mari karaa, wax u dhibahay malahan. Marka insha Allah ka faa-iideysta asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Marka asxaabay, waa aragtiin welito, maxaa la dhahaye, weli waan soo miirooyaa, xoogaa fiican u ahaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, haddii halkan ay lasoo gaartid, fadlan ha iga iloobin subscribe-ka iyo like-ta, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa-iideystaan videoga. Insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin wax badan haddii ala idmo, ama channelka aada hore u gasho oo wax badan aad ka faa-iidid, haddii ahaan lahaayeen timaha, haddii ahaan lahaayeen lugaha iyo gacnaha, haddii ahaan lahaayeen korka oo idil, meel walba waa uga faa-iideysanaysaa insha Allah. Dhiirigelinta waa xaggiina insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Ilaah ayaa mahadda iskale marka koowaad oona mahad celinayaa, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo garabkayga taagan oo idaawado oon dhiirigelinta aan idinka helo.
Marka aada umahadsantiin asxaabteyda. Weli waan meerooyaa asxaabay, raalli ahaada, waan meerooyaa. Insha Allah hadda inuu iisoo dhamaaday aan rajeynayaa. Marka alaabo kalaan kusoo daraya haddii Alla idmo. Alaabtaan caadi ma ahana idin leeyahay. Haddii aad suubsato waa ka faa-iiday, wax badanaa ka sheekeynaysa, waana kasoo duceynay asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, waa aragtiin kareemkeenii sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Weli fari kama qodna, waxyaabihii lagu soo dari lahaa oo kale ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah waa aragtiin saas quruxda badan leh oo kusoo baxay, oo jiijiidmayo, kaale arag, oo soft ah oo nadiif ah. Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka asxaabey, insha Allah alaabaheenii kale ayaan kusoo darsanaynaa kareemkeenii. Hadda waa diyaar, laakiin alaabo kale ayaan kusoo darsanaynaa alaabahaas. Marka indhihiina ayaa idiin macalin noqon doono insha Allah. Waxaan kusoo daraayo waa aragtiin. Hadda waxaan kusoo daray qaado oo nasho ah ama waraango sidaa u taqaaniin. Maasha Allah, insha Allah intii isticmaashayna oo maxaa la dhahaye, feedback ah noogu soo qoraan oo hore u isticmaashaa noo soo sheegaan insha Allah. Waxaa qaado oo caana boorana waan ku daray. Marka waa qaado caana boore ah iyo bariiskii iyo baradhadii, intii ayaan isku qasayaa, waa isdhexgelinaa, waa ujeedin soomaan. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kareem inaba aan caadi ahayn. Marka ka faa-iideysta, uga faa-iideysta, maxaa la dhahayay, korkiina. Mida kale, markii aa korkaaga marinaysidna qoortaadana mari. Wax walbo oo korkaaga aa marinaysid, hadduu kareem yahay xataa qoortana waa la gaarsiiyaa. Wejiga foodiisa hore kaliya ma ahan, qoortana gaarsiiya oo qoortaadoo dhan gaarsiiya. Marka insha Allah alaabtan 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo wejiga ha kuu marsanaado. Kadibna waa iska dhaqaysaa, waxaa isaga dhaqay biyo caadi ah. Alaabtan maxaa la dhahay, waxaan kusoo darayaa saliid yar oo aan badnayn. Marka insha Allah adiga saliidii ku taalo oo markaas wejiga aad u isticmaasho kusoo darso. Alaabtan maxaa la dhahaya, haddii aa isticmaasho wax badan ayay ka faa-iidi doontaa, xaqiiqan been ma ahan. Marka insha Allah ka faa-iideysi ayaa ka faa-iideysta, sorry, ka faa-iideysta ayaa idin leeyahay. Alaabtan waa whitening, wejigana wuu kuu nadiifinayaa, wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu cadeynayaa, madmadowga iyo haarta iyo waxaasoo dhan way kaa bi'inaysaa. Marka insha Allah asxaabteyda aan jeclahay, waa kaasaa kareemkeeni, waa diyaar. Kaliya muxuu u baahan yahay in la marsado oo kaliya. Marka insha Allah asxaabteyda waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Kareemyo kalena waa idiin soo gelinaya haddii Ilaahay idmo, inta lagu jiro Ramadaanka, haddii Ilaahay idmo. Iyo channelkan horta wuxuuba u furan yahaybo in laysku qurxiyo, timihii ha ahaado insha Allah.